Soo dhawaada qaar. Waxaan ka hadli doonaa ninka Saciid Cabdullaahi Deni oo waaga ku baryay iyo ciidamadii ugu tiro badnaa oo mar kale ka goostay, gadood weynna sameeyey. Ciidankani waxay ku sugan yihiin inta u dhexayso Boosaaso iyo Garowe ayay kala xirteen. Shalayna kuwo kale kala xirnay deegaan kala xirtay deegaan kala bayr. Deni xagee laga soo galay, maxaase ku dhegan, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo galbeedka iyo diyaaradaha lagu arkayo dhanka iyo gobolka Salal iyo Awdal. Diyaarado kusoo kordhay ayaa jiro saacadii lasoo dhaafay, weliba Hargeysa xataa qaarkood lagu arkay. Xaaladda meesha ay marayso iyo Cabdiraxmaan Ciro oo mar mar ka dambeyso sii quusaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya guluf weyn qaadaysa, sheegtay inay soo afjari doonto kooxda Shabaab, ayagoo sheegay in horjoogo weyn ay markaas ku dileen Shabeellaha Hoose, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo weliba buuqeedii duqeynta Bariga Dhexe, xaaladda meesha ay maraysa iyadana soo gudbi doonaa barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolada Salal, Awdal iyo Maroodijeex ilaa iyo Saaxil. Waxaa lagu arkayaa diyaarado dul maraya. Diyaaradahaasi uma badna Salal iyo Awdal, laakiin waxay u badan yihiin Saaxil iyo Maroodijeex. Dhulkan hadda waxa waaye waa dhul ay markaasi beesha Isaaq ay aad u degto, intooda badanna waxaa ku dhegan oo ku dul meereysanaya diyaaradahan. Diyaaradahan maxay yihiin? Diyaaradahan waa kuwa Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa soo raacay, waa saldhiggii Koofiders uu ka siinayay duleedka Berbera ayaa dhibaatadan keenay. Aqoonsiga Somaliland iyo saldhiggaas oo leesdhaafsaday ayay dadku xogtooda hayaan. Wadamada Khaliijka marka waxay ogyihiin haddii Koofidar saldhig ka dhigata halkaasi inay la weerari doono Yemen, next inay noqon doonto Sacuudiga, kadibna loo sii gudbi karo wadamada kaleeto. Marka dhexda inay ku jiraan Khaliijka ayaa la rabaa. Meesha laga soo mari kara keliyana waxay noqota Bariga Dhexe, in markaas xarunteeda kale laga dhigo dhanka iyo galbe, maxaa la yirahdaa, dhanka iyo bariga Africa ma East African meesha loo yaqaano in laga dhigo ayay markaas ku fikireen. Waana arrin markaasi shirqool ah oo lugooyo weyn ku ah wadamada Khaliijka, wadamada Islaamka intaba. Cabdiraxmaan Ciro marka arrintaas isagoona fiirin ayuu howl iska howlgalay, go'aano iska qaatay. Go'aanadiisina waxaa kasoo baxay midaas qaraar maanta oo diyaaradihii dul hay haabayaan magaalada Hargeysa, isagoo weliba laleeyahay dhulkiisii meesha looga qoday ee guryaha looga sameeyo ku xarooda odagii isaga iyo xaaskiisii. Cabsi weyn ayayna ka muujinayaan inay banaanka joogaan oo lagu leersado banaanada. Awal maxaa la samayn jiray? Geedaha iyo banaanada lasaga leersan jiray, lagu qayli jiray, makhaayadaha la tegi jiray, dadku nabada iska qabeen, cabsiyo kurba ma jirin. Laakiin Cabdiraxmaan Cira cabsiyo kurba u keenay. Hadda xisbiyada waxay leeyihiin Somaliland ka jira ma jirto aqoonsi wax la yidhaahdo, waxaan waa wax iska mal awaal ah, mana yeeli doono. Cabdiraxmaan Cirana in afgembino ayaa ku qasbannahay oo meesha aan ka saarnaba. Shirar isdaba jooga ayaa ka socday magaalada Hargeysa iyo meelo kale oo la rabo in Cabdiraxmaan Ciro kursiga looga tuuro. Laakiin arrin sahlan ma tahay oo ma dhici kartaa? Sideese looga tuuri karaa? Qorshaheeda dadka shiraya iyo mucaaradka ayaa ugu daynaynaa, waana ka gudbaynaa hadduu Ilaahay raado. Marka xaaladaasi way sii kacaysaa. Diyaaradahana lama sheegin ilaa hadda waddan laga leeyahay. Dadku waxay leeyihin Yeman ayaa laga leeyahay, dadka qaar waxay leeyihin Sacuudiga iskale, dadka qaar waxay leeyihin Jabuuti iskale, kuwa waxay leeyihin kuwa dowladda Soomaaliya waay. Waxyaabo badan is dul maraya. Marka waa ogaan doonaa meesha diyaaradahaas ka imaadeen iyo shirqoolada lasoo dhigaya. Xaaladda oo kasii daraysa, Habar Jecle iyo Habar Awal oo weli isku dhegan, siyaasadda isku haya oo ninba ninka kale u tartamay kursigii Salamangaal oo nin kale isla Habar Jecle la siiyey. Arrimahaas oo dhan wararkeena dambe ayaa insha Allah ku maqli doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo Etoobiya iyo Eritrea iyo xaaladahoodii, weli xaaladdu waa cakiran tahay. Nimankii Tigreeg ahaa waxaa looga baxay gobolkii ayaga markaasi laga haystay, qaybihii laga haystay ayaa looga baxay. Ilaa dhowr magaalo oo ay haysteen Eritreyaanka ayay ka baxeen, waxayna ku wareejiyeen nimanka TPLF ama Tigreeg ah. Waxay yidhahdeen dhulkan ku wareega oo kaalay qabsada dhulkiina. Sidaas ayay markaasi taagan yihiin, waana ka faaruqeen sida la sheegay maalinta shalay ahayd. Arrintaas waxay dhabajab weyn ku tahay Abiy Axmed oo marka hore dhahayay Eritrea dhul naga haysata, dhulkeena kusoo xadgudubta dhahayay. Maanta si fudud ayaa Tigreeg loogu gacan gelay. Tigreegna maanta farxadooda farxad ayay dhaaftay. Marka cabsi dagaal ayaa ka jirto gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega labadaba. Dowladda Etoobiya ayaa doonayso inay weerar ku qaado labada dhinac ee markaasi kasoo horjeeda jabhadahan Fano iyo weliba TPLF ay rabaan dagaal toos inay ku qaadaan. Abiy Axmed ilaa hadda umaysa suuragelin arrintaasi, xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Waxaana laga baqayaa in dagaalo iyo duqeymo ay ka bilowdaan dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Abiy Axmed waxaa laleeyahay Addis Ababa ayuu shirar isdaba joog kula leeyahay dowladda markaasi, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta. Wafdi ay soo direen, wafdigaasina waxay kala shaqeynayaan sida la sheegay sidii ay gurmad iyo dhaqaale iyo hel iyo hoob ula garab istaagi lahaayeen oona ula dagaalami lahaa nimanka la yidhahdo Suudaan, Eritrea iyo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Waan ogaan doonaa xaaladaasi meesha ku dambaysa. Haddaan tagno dhanka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni waaga ayaa ku baryay meelo badan, dulduleelo badana looga soo dhashay. Maanta waxaa kala xiran Boosaaso iyo Garowe. Shalayna maxaa la yidhaha Kalabeer iyo Faluuja intuu dhexayso ayaa waxaa dhex taalay control oo nimanka ay kala xirteen ee gadood ku sameeyeen. Maantana magaalooyin kale ayaa gadood lagu sameeyey oo magaalada Boosaaso marka laga soo baxo waddada dhanka Garowe aado Ayay bartan ka xirteen ciidamo gaduudsan. Ciidankaasna waxay leeyihiin annagu mushaar la'aan ayaana hayso. Puntland oo xaaladda kusii cakirmaysa. Saciid Cabdullaahi Deni marka waxaa u malaysaa in baalasha laga rifayo dadka siyaasiyiinta, ganacsatadii, Aranjan, qabilaadkii, wixii dhan inay ku kaceen u malaysaa, oo ninba ninka kale leeyahay war anagoo saan, anagoo reer hebel ah, reer hebel nooma tali karaan. Xaalad in la dhex gala u malaysaa. Marba mar ka dambe Siciid Deni jidad badanaa kasoo xirmaya, siyaasadduna way sii xumaanaysaa. Marka sidaan hadday ku socoto Puntland, waxay noqon doontaa Puntland markaasi dowladda federaalka iyo Puntland u kala qaybsatay noqonaya, sababtoo ah waxaa sii kordhayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaya, mushaaraad ka doonanaya sii kordhaya. Jenaraal Jimcaale waa lagu kari waayey inay markaas ciidan ay la heshiiyaan. Marar badan ayay shireen, wayna u suurageli weysay. Marka xaaladaas meesha ku dambeysa idin ogaan doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay waxay ka jiraan dhanka iyo meesha la oog, Boqdharkeyn, Qorlugud, dhulkan oo dhulka waqooyi bari iyo Somaliland ay ku dagaalameen hadda kahor. Haddana waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo cusub oo laga yaabo in markaas la isku far saaro. Dhaqdhaqaaqyadan maxaa soo kordhiyey? Somaliland oo hub kala soo degtay magaalada Berbera maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay cagta mari doonto wax huwan la yidhahdo. Sida ayagu sheegeen, huwan ayay u yaqaanaan. Huwantan waxay leeyihin Soomaaliya dhan nagu soo duushay. Huwanta waxaa laga wadaa waqooyi bari keli lagama wado, Dhulbahanti Warsangeli keli lagama wado, waxaa laga wadaa Soomaaliya dhan ay huwan u bixiyeen. Huwan marka micnaheedu waxa waaye wax aan dad aan kala xirayno isku huwan oo tiro badan. Soomaaliya dhan iyo Isaaqa dagaalama ay leeyihin, waa sida ayaga hadalka u dhigeen. Marka xaaladaas meesha kama jirto, waa iska propaganda, laakiin dhaqdhaqaaqyo wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaasina waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Somalilandna maanta inay tirahdo Laasacaanood iyo bariga Sool aan u soconaa iyo 70 askari soo dhiibto, 70 technica soo dhiibto, waxaas filim waay. Propaganda suuqa la gelinayo ayay soo kordhiyeen, laakiin propaganda ma shaqeynayo. Meeshaan runta taalo, wax walbana waa loo jeedaa. Waqooyi barina waqtiga tashatay ma dhoweyn, maamul rasmi ay noqoto ma dhoweyn. Hadda marka maanta in la yidhaahdo bariga Sool iyo gacantan ku dhigaynaa iyo Somaliland ka tirsan tahay iyo qariidad been Cabdiraxmaan Ciro inuu tuso Netanyahu, waxba ma soo kordhinayso. Waxaana waa lagu kala baxay mar hore, arrinta dhinac u dhacday, waqtiga iska lumin aan dhihi lahaa. Reer Somaliland dhulkooda yarka ah ha ilaashadaano, nin walba intiisa ha deeqdo, saasaa lagu kala joogi karaa. Laakiin waqooyi bari dhulkeeda dib usoo ceshanaya ma suuragelayso. Labada maamul dhinacyada ka xigto waqooyi bari waxay diidan yihiin in waqooyi bari maamul noqoto, shidaalkeeda qodato, dhaqaalaheeda waxeeda qabsatay diidan yihiin. Taas uma ogola marnaba. Waxay leeyihin waxaan ka xignaa dhimasho. Loo arki doonaa meesha ay ku dambeysa xaaladaas. Ayadana sidaas ku diidan magaalada Boosaaso weli waxaa xiran dekeda Berbera, dekeda maxaa la yidhaha Boosaaso xiran. Berbera mar walba niyadda nooga jirto, dagaalkeedu iska socday. Dekeda Boosaaso maalin 13aad ayay markaas albaabada u laaban tahay. Shirkadda DP World ayaana canshuuro dheeraad kusoo rogtay, sidaa hore u sheegnay. Ilaa haddana ildaha lagama furin. Xaaladdu aad ayay usii cakarmaysaa sida la sheegayo. Sababtuna waxay tahay haddii dhaqaalahaas aadan bixinayna, meesha waxba kale ma soo degaysaan. Waa awood sheegasho. DP World oo Imaaraad Carab ah ayaa xirtay dekadii Boosaaso, 13 berna u xiran tahay, cid ka hadli kartana aysan jirin. Waa ogaan doonaa iyadana meesha ku dambaysa. Koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegay in horjoogo weyn lagu dilay dhanka iyo Shabeellaha Hoose, oo nin oday ah oo dadka 60 sano dhowr sano jirka ah ee horjoogayaasha ka ahaa kooxda Shabaab muddo aad u tiro badan ee 17 sano ku dhow ayaa la leeyahay ninkaasi duqeyn ayaa lagu dilay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegay inay ku raad joogeen ninkan muddo sanooyin ah si ay xogtiisa u helaan. Ugu dambeynna ayaga iyo saaxiibada caalamiga ah inay iska kaashadeen duqeynta ninkaasi oo lagu dilay Shabeellaha Hoose, deegaanada markaasi ay ka taliso kooxdan. Waan ogaan doonaa ayadan waxay kasoo kordhay. Diyaargarow weyn ayaana ka jiro magaalada Muqdisho ayaa la arkayay iyadoo la qurxiyay wadadii tarabuunka oo markaasi jajabneed oo markaa rafaadsaneed oo dadku dhinacyada ka degnaayeen. Dhulkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka kiciyey ayaa waxaa laga dhigay laami qurux badan ayaa la saaray. Dadkuna way la yaabeen, waxay yidhahdeen magaalada Muqdisho miyaa sidaan u ekaatay? War aniga Muqdisho ma joogno, meeshan waxaa waaye waa Yurub ama meelo kale ama Afrikada kale, macquul maaha dadkaas soo qoray. Laakiin meeshaas waa tarabuunka, waa magaalada Muqdisho. Isbedelada la sameeyey dowladda samaysayna ka mid tahay. Dhul dowladda haddii lagaa kiciyo, dowladdu inay qurxiso dhulkaas ama suuqyo ka dhisto ama waxyaaba casriga ka dhisto ama jidadka laamiyada qurxiso, wax wanaagsan waa. Marka waa ogaan doonaa xaaladahaasi iyo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Ninkii lagu magacaabay Mungaabna wuxuu soo rogay amar ah inaan lo'da magaalada Muqdisho aysan ku dhex xaari karin ama ku dhex socon karin. Lo'da la iska soo deystay Muqdisho lagu arkaana in markaasi la wadan doono, oo xaaladda markaasi lo'da magaalada Muqdisho ay dhibaato keentay. Luuqyada marmarka qaar lo'daas halisteedu waa badan tahay. Ana xataa markaa Muqdisho tago lo'da culeys hay igu haysaa. Gurigan degana luuq dheer waayo, luuqaas dheer haddii lo'da kaaga hor imaado waa inaad ul qaadato iska celisaa, haddii kugu indha adeegana aad ka laabato, waxba kama qaban kartid. Haddii lo'da marka jidkaas ku hesho bis waayo, xaarka jidka iska dhigaysaa guriga hortiisa, waa iska dhib badanaa lagu qabo lo'da. Nina wuxuu ku leeyahay 10 lo aan leeyahay magaaladan kusii daynaa, maalintay markaasi 20 ama 30 gaartaan soo aruursana. Waxyaabahaas kale wax fiican maaha inaan laga waantoobo. Waana mahadsantihiin. Ee dhanka commentiga mar walba kasoo dhiibta fikirkiina. WhatsAppka haddii aad haysaan barnaamijyo iyo markaas xogo dheeraad ah oo idinla soo gudbanaado, WhatsAppka ayaa nagula wadaagi kartaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, nabadgelyo.